Iyadoo cudurka coronavirus loona garan og yahay COVID-19 uu fara kulul ku hayo wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay, ayaa Soomaaliya waxaa la filayaa inay u diyaar garoobdo doorasho waqtigeedii ku dhacda. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa labadooduba waxa ay ka siman yihiin in doorashada waqtigeedii ay ku dhacdo, inkastoo wararka qaar oo soo baxaya ay sheegayaan in Farmaajo uu doonayo waqti kororsi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dhowaan warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho ayaa si dadban uga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, arrimaha cudurka coronavirus loona garan ogyahay COVID-19 iyo xaaladda amni ee dalka. Khayre ayaa si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacayso, islamarkaana wax dib u dhaca uusan imaan doonin. Hadalkaas waxaa mahadiyey oo durba soo dhoweeyey xubnaha mucaaradka qaarkood. Hadallada calla aad u badan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayay madasha xisbiyadu waxay ku soo dhoweeyeen hadalka ra-iisul wasaaraha oo ahaa mid laab qaboojis ah. Khayre wuxuu u sheegay madasha xisbiyada iyo shacabka Soomaaliyeed in maalin gelinkeed aysan dowladda Soomaaliya marna raalli ka ahayn in doorashadu dib ay u dhacdo, inkastoo muran uu ka taagan yahay doorashada ka dhacaysa Soomaaliya iyo waxay noqonayso. Dadka darsa arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha hadda jira waxay hadda qabaan in haatan Farmaajo uusan diyaar u ahayn doorasho wakhtigeedii ku dhacda, walow wararka qaar ay sheegayaan in wax walba la filan karo, arrimaha doorashooyinkuna dib ay u dhacaan. Labada guddoomiye baarlamaan ee dalku leeyahay ayaa iyaguna waxay warar ku tilmaamayaan in ay doonayaan in wakhtigeedii doorashadu ay ku dhacdo, taas oo ka dhigan in madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe dhammaantood aysan isku mid ka ahayn arrimaha doorashooyinka hadda taagan. Xisbiga Himilo Qaran, xisbiga Wadajir iyo kuwo kale ayaa waxay sheegeen in hadalka ra-iisul wasaaruhu u eg yahay mid laabqaboojis ah, balse ka dhabayntiisa la ogaan doono bilaha soo aadan. Haddii arrintu halka ay kusii socoto, waxay wararku tilmaamayaan inuu meesha ka bixi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama Farmaajo uu doonayo waqti korosi iyadoo la eegayo xaaladu dalka uu marayo iyo arrimaha cudurka COVID-19. Beesha caalamka iyo maamul goboleedyada ayaa iyaguna waxay mowqif isku mid a ka taagan yihiin in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, inkastoo wax walba la filan karo.